Muuqaalkan ay duubtay kaamirada CCTV-gu waa aragtidii ugu dambeysay ee nolol lagu arko gabadhan Ameerikaanka ahayd kahor intaanay musiibada ku dhicin. Waxayna u muuqataa gudaha muuqaalka mid naxsan oo aan fariirsan, waxna ay eeryanayaan oo ay daba socdaan oo ay ka baxsanayso, iyadoo u muuqata inay cidi ku daba jirto. Markii ay soo gaadhay dhankii wiishkana, waxay si degan u fuushay wiishkii, iyadoona u muuqatay inay kasoo fogaatay ama ay kasoo durtay ciddii daba socotay. Laakiin waxaanay ogeyn gabadhaasi wuxuu ahaa cidda ay ka hordaysay ama ay ka baxsanaysayba inuu kaga sii horreeyo wiishka oo uu kula jiro wiishka. Halka ayuuna waagu ugu baryey. Intaa kadibna maxaa ka dhacay gudaha wiishka? Haddaba waa tuma gabadhani? Maxaana ku dhacay? Waana kuma qofkan ama cidda ku daba jirta ee ay ka baxsanayso? Haddaba kusoo dhawaada asxaabay muuqaal cusub iyo kiis ama dhacdo dil oo aad u xiiso badan. Nalana soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran.
Hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir.
Maalinkii ay taariikhdu ku begnayd 10-kii bishii lixaad sanadkii 2016-kii, subaxaas nin lagu magacaabo Mark ayaa sidii uu subax walba samayn jiray xilli hore kasoo toosay hurdadii, isagoona usoo ambabaxay socod ama jimicsi uu subax walba samayn jiray oo caado u ahaa. Kahor intaanu dhismihii uu deganaa kasoo bixinna, wuxuu la kulmay arrin la yaab badan. Markii uu Mark albaabka gurigiisii soo dhaafay ee uu marayay qolkii ku xigay qolka gurigiisa, ayuu arkay raad ama kaba dhiig leh oo qolka hortiisa haysta. Dhiig badan ayaana daadsanaa afka hore albaabka. Aad ayuuna la yaabay ninkaasi dhiigan guriga hortiisa ka buuxa, wuxuuna garaacay albaabkii bal inay jirto ciduun caawimo u baahan. Muddo ayuuna garaacayay, laakiin nasiixuum cid way ka furi weyday albaabkii. Markanna wuxuu qaatay ninkaasi go'aan oo ah inuu guriga galo. Albaabkii ayuuna isugu dayay inuu si xoog isaga furo, laakiin wuxuu ogaaday in albaabku furan yahay oo uu keliya ceshan yahay. Hore ayuuna u galay albaabkii. Markii uu albaabkii sidaas isaga furayna, wuxuu la kulmay arrin naxdin badan. Wuxuu la kulmay qof dumar ah oo si xun loo galay, lana dilay oo meyd ah, dhiiggeeduna uu daadsanyay dhammaan qolka, taasoo saarnay sariirteeda. Gurigoo dhanna dhiig ayaa haystay. Si deg deg ayuuna ninkaasi uga soo booday albaabkii, isagoo naxsan oo la yaaban qofkan sida aadka u xun loo dilay. Wuxuuna si deg deg u wacay booliiska. Booliiskiiyo dambi baadhayaasha ayaana soo gaadhay goobtii iyo dhismihii uu dilku ka dhacay. Markii ay arkeen meydka gabadhan lagu dhex dilay qolkeediina, bilowgii waxay raadiyeen wax caddayn oo uu dilaagu kaga tegay goobta, laakiin way waayeen. Waxayna u muuqatay inuu dagaal dhex maray gabadha iyo dilaaga, oo wuxuu qolku u ekaa goob uu dagaal ka dhacay. Quraarada ayaana gabadha jidhkeeda lagu jajabiyey, qoorta ayayna dhaawacyo waaweyne kaga yaaleen. Sidoo kalena alaabtii taallo qolkani waxay ahayd mid isku daadsan. Booliisku waxay bilaabeen raadinta shakhsiyadda qofkan la dilay. Haddaba waa tuma gabadhan la dilay? Ayaana dilay oo saas u galay? Halkan ayuu ka bilaamayaa kiiskani. Marka horena aynu barano cidda ay ahayd gabadhani iyo sida ay halkan ku timi. Waxay ahayd gabadhani gabadh lagu magacaabo Crystal Michel, taasoo jirtay 30 sano. Waxayna Crystal iyo hooyadeed ku noolaayeen magaalada Vancouver ee gobolka Washington ee waddanka Maraykanka. Markii ay Crystal jirtay 22 sanona, waxay xidhiir jacayl la samaysay askari ka tirsanaa ciidanka Maraykanka. Xidhiirkaas ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guur. Muddo ayayna wada noolaayeen lamaanahaasi, iyagoo wada dhalay laba carruur ah. Muddo kadibna waxay lamaanahaasi isku fahmi waayeen kala fogaanshaha iyo kala durugsanaanta joogtada ah, maadaamuu ninkaas ka tirsanaa ciidanka Maraykanka uu awoodi waayey inuu ka agdhowaado qoyskiisii oo mar walba safar ayuu ku maqnaa. Arrimahaasoo ay isku fahmi waayeen darteedna, ugu dambeyntii way kala tageen sanadkii 2012-kii. Qof walbana noloshiisa ayuu hore u sii watay. Crystal ayaana labadeedii carruurtahayd mas-uuliyaddooda qaaday, waxayna bilowday korinta iyo barbaarinta carruurta, iyadoo wakhtigaasna bilowday shaqo cusub oo ahayd iibinta iyo karaynta guryaha. Aad ayayna ugu faraxsanay shaqadeeda iyo nolosheedaba. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2016-kii, wakhti ay Crystal ku jirtay shaqadeedii maalinimo, nin ayaa soo galay xafiiskeedii, kaasoo weydiiyey Crystal guri kira ah oo ay wada degaan isaga iyo wiilkiisu. Wuxuuna ninkaas magaciisa ku sheegay Raymond, naanaystiisuna tahay RJ. Laakiin maalinkaa waxaa halkaa ka bilaabmay isbarasho, kaasoo dhex maray ninkaas iyo Crystal. Muddo ayayna wada hadlayeen ilaa ay uga helisay Crystal guri isaga iyo wiilkiisii. Waynayse sii dhex galeen oo laba qof iskaag dhow ayay noqdeen. Muddo kadibna wuu sii weynaaday xidhiidhkoodii Crystal iyo Raymond, waxayna noqdeen kuwo jacayl ka dhexeeyo. Raymond si lamida Crystal wuxuu ahaa waalid, oo xaaskiisii hore ayaa u dhashay wiil. Wiilkaasna isaga ayaa korsanayey, wuxuuna ahaa aabe wanaagsan oo wiilkiisa ka agdhow mar walba, aadna u jecel. Taasina waxay ninkan sii jeclaysiisay Crystal oo u arkaysay ninkii ku habboonaa ama munaasibka ku ahaa nolosheeda. Markii ay muddo 3 isbuuc gaadhi sii wada socdeenna, waxay noqdeen kuwo aad isugu soo dhowaanaya. Raymondna wuxuu ka faa'iidaystay wakhtigaas, wuxuuna u soo bandhigay Crystal inay dalxiis u wada baxaan magaalada San Diego oo aan ka fogeyn magaaladii ay joogeen, iyadoona u sheegtay arrinkaas hooyadeed oo magaceeduna ahaa Josephine. Waxayna ahayd Crystal mid saaxiib la ah hooyadeed oo wax walba nolosheeda soo wajaha la wadaagtaa. Qofka ugu dhow nolosheeduna wuxuu ahaa hooyadeed. Si kastaba ha ahaatee, hooyadeed waxay ogolaatay dalxiiskaas.
Waxayna Crystal iyo Raymond soo kaxaysteen gaadhigii Crystal, waxayna u soo ambabixeen magaaladii San Diego. Intii ay waddada soo wada socdeenna, waxaa Crystal la soo hadashay hooyadeed Josephine, iyadoona weydiisay una sheegtay inay tusto sawirka Raymond, oo islaantaasi maba ay arag ninkaas. Crystal ayaana sawirkiisii u soo dirtay. Isla markiiba markii aragtay sawirkaas hooyadeed, waxay u sheegtay inanteedii inaanay ninkan u bogin oo aanu la muuqan gebi ahaanba qof aamin ah, waxayna kula dardaarmantay inay isilaaliso. Laakiin Crystal ayaa dejisay hooyadeed, waxayna u sheegtay inay wax walba caadi yihiin oo aanay wax dhibaato ahi jirin. Markii ay galabnimadii gaadheen magaaladii San Diego, waxay labadoodiiba soo baxeen inay waqti kusoo wada qaataan magaalada. Maalinkaas oo dhanna magaalada ay marba meel tegayeen, waxaana la gaadhay habeennimadii. Wakhtigaa saacaddu ku beegnay 10-kii ayayna kasoo dhammaadeen xagga magaalada, waxayna usoo dhaqaaqeen dhankii dhismihii ay deganaayeen. Laakiin intii ay waddada kusoo jireen, waxay doorteen inay ku laabaan goob baar ah si ay wakhti dheeraada ugu soo wada qaataan. Markii ay muddo ku jireen goobtaa baarka ahna, waxaa gebi ahaanba isbedelay jawigoodii. Khilaaf ayaana dhexdoodii yimi. Khilaafkaasina wuxuu sababay inuu Raymond dharbaaxo saaxiibadii Crystal, waxaana arrinkii soo dhex galay nin isaguna goobta joogay oo la dagaalamay Raymond. Dagaalkaas gaaban kadibna labadoodiiba waa laga soo saaray goobtii baarka ahayd, maadaama ay rabshado ka bilaabeen. Waxaana isu soo raacay Raymond iyo Crystal. Raymond oo xanaaqsan ayaana kasoo baxay goobtii, gaadhigoodii ayayna soo kaxaysteen oo labadoodii ayaa isu soo raacay. Wixii ka dhacay gudaha gaadhigaasna ciidima ogaan, laakiin markii ay soo gaadheen dhismihii ay deganaayeen, kamaradii ku xidhnayd dhismuhu waxay duubtay muuqaalkan ay kasoo muuqatay Crystal, taasoo u muuqata mid dhibaataysan oo ka baxsanayso qof ama cid. Markii ay dhismihii soo gashana, waxay usoo dhaqaaqday dhankii wiishka. Wiishka ayaana kortay sida muuqaalka ka muuqata, laakiin si kadisa waxaa wiishka kaga soo baxay Raymond, isagoona qoorteedii qabtay oo u muuqda mid ceejinaya sida muuqaalka ka muuqata. Subaxii xigana, sidaan soo sheegnay ayaa dhacday. Ninkii la deganaa dhismaha ayaa arkay meydka gabadhii Crystal oo saara sariirteedii. Booliiska ayaana soo gaadhay goobta, waxayna la kulmay meydka gabadhii Crystal oo si aad u xanuun badan u naf baxday. Markana way ogaadeen booliisku gabadhan iyo cidda ay tahay. Waxay ka shakiyaan booliiskuna lama ay kulmin bilowgii, laakiin waxaa jiray laba shay oo booliiska aad u shaki geliyey, kuwaasoo kale ahaa maqnaashaha gaadhigii Crystal iyo maqnaashaha saaxiibkeedii Raymond. 2 maalmood kadibna waxaa laga helay gaadhigii Crystal meel u dhow airportka magaalada San Diego. Habeenkii maalinkaasna waxay booliiskii soo ogaadeen inuu Raymond ka karaystay gaadhi goob aan ka fogeyn airportka. Booliiskii dambi baadhayaashiina markan waxay si 100% u hubeen inuu yahay dilaaga saxda ahayd ninkan lagu magacaabi jiray Raymond, kadib markii ay arkay muuqaalada ay dubtay kaamarada ku xidhnayd dhismuhu. Waxaana booliisku bilaabeen inay magaciisa wax dembiye hore ay ka raadiyaan. Waxaana dembi baadhayaashu u soo baxday inay feelal dembiye hore ka yaalaan goobaha amniga ninkan lagu magacaabiyey Raymond, kuwaasoo ahaa eedeymo ay soo eedeeyeen dumar oo xidhiidho jacayl la sameeyey. Dembiyadaasna waxaa ku jiray jirdil uu geystay xaaskiisii hore. Dhowr maroo kala duwan ayayna soo dacweysay gabadhaasi. Inta ugu badanna lacago ayaa lagu sii deynayey oo lacago badan ayuu bixinayey, maadaama ay qoyskiisu ahaayeen maalqabeen. Si fudud ayuu lacagtaa ku bixinayey. 3 maalin kadib dilkii loo geystay gabadhii Crystal, waxaa gaadhigii uu karaystay Raymond laga helay magaalo ka agdhow xuduudka Mexico. Waxaana caddayd inuu ninkaasi galay waddanka Mexico oo uu dhaafay xuduudkii Mexico. Soo qabashada ninkaasina marnaba may fududayn, oo wuxuu sii galay gudaha waddanka Mexico, halkaasoo uu si fiican ugu dhuuman karo. Xaaladuna way ku adkaatay booliiskii Maraykanka, waxaana hor yaallay dembi dil oo adag oo uu baxsaday dilaagii geystay. Sidoo kalena qoyskii Crystal, gaar ahaana hooyadeedii Josephine, waxay cadaadis badan saaraysay booliiska, iyadoona rabtay inay si deg dega loo horkeeno cadaaladda ninkaas gabadheedii dilay. Booliiskuna dadaalkooda way wadeen, waxayna howlgeliyeen booliiska waddanka Mexico, iyagoona uu sheegay inuu nin aad u halis badan waddankooda soo galay, mar walbana uu geysan karo dembi kale. Laakiin wax warahoo ninkaas ku saabsan iyo meeluu maray ma jirin. Muddo 5 bilood ayaana tegey, waxbana booliisku faraha kuma hayaan, xitaa tilmaam yarna ha ahaatee. Markii ay xaaladdu halkaa maraysayna, hooyadii gabadhii la dilay ee Crystal ee magaceedu ahaa Josephine ayaa dhankeeda kiiska ka soo gashay, iyadoo sugi kari weyday wakhtiga aadka u dheer ee uu ninkaasi maqan yahay. Waxaana Josephine ahayd dembi baadhe hore oo howlgab noqotay. Shaqadeedii horena waxay ahayd dembi baadhista, laakiin maadaama ay hadda noqotay howlgab, si toosa umay soo geli kareen kiiskan. Sidaa daraaddeedna waxay bilowday inay gaarkeeda u raadiso ninkaas iyadoo adeegsanaysa internetka. Booliiska Mexico ayayna la xidhiidhisay mar walba, waxayna booliiskii Mexico sheegeen inay u badantay inuu ninkaas kasii baxsaday waddankooda, waayo wax yaroo tixraac ama tilmaamo ku saabsan ninkaas waa la waayey. Wakhtiguna wuu socday, 2 sano ayaana tegey. Booliiskuna markan sidii hore may ahayn oo ay ka gaabinayeen kiiskan, laakiin hooyadii Josephine iyo koox gaar oo dembi baadhayaal ah oo iyadoo adeegsanaysay ayaa diiday inay isdhiibaan ilaa ninkaas cadaaladda ay hor keenaan. Waxayna dadaal badan u galeen sida ay ninkaas u raadin lahaayeen, iyagoona ogaadeen inuu ninkaas kasii baxay waddanka Mexico, laakiin waxay garan waayeen waddanka uu baxsaday. Sanadkii 2021-kiina ciidamada booliiska waddanka Maraykanku waxay ku dareen Raymond 15-ka qof ee loogu raadinta badanyay gudaha waddanka Maraykanka. Muddo dheer oo lagu wareeray raadinta ninkaasna, ugu dambayntii waxaa soo dhowaatay rajadii. Maalin maalmaha ka mid a, gabadh ayaa sikadiisa u aragtay ninkii Raymond, kaasoo dhex maraya tuulo yar oo ku taalla waddanka El Salvador.
Gabadhaasina waxay aqoonsatay inuu ninkaas yahay ninkii loogu raadinta badnaa gudaha waddanka Maraykanka wakhtigaas, waxayna deg deg u wacday booliiska, iyadoona daba gashay ilaa ay ogaatay meesha uu ka degan yahay tuulada. Booliiskii waddanka El Salvadorna way howlgaleen, maalmo yar ayayna ku daba jireen ilaa ay ugu dambeyntii ka soo qabteen ninkaas. Wayna soo qabteen, waxayna gacanta u soo geliyeen booliiska waddanka Maraykanka. Wuxuuna Raymond noqday macallin iskuul, kaasoo dhigi jiray carruurta tuuladaas maadada ama luuqadda Ingiliishka. Wuxuuna ninkaasi qaadan jiray mushahar oo $1000 ayuu ku shaqayn jiray bishii, sida ay sheegeen booliisku. Nolol wanaagsan ayuuna iskaga noolaa muddadii la raadinayey. Dadkii ku noolaa gudaha tuuladaasna sumcad wanaagsan ayuu ku dhex lahaa, oo cidina ma ogin cidda uu yahay iyo meesha uu ka soo baxsaday. Ugu dambayntiina Maraykanka ayaa laga soo dejiyey, waxaana la horkeenay maxkamadda. Wuxuuna isagii ku andacooday inuu dilkaasi ahaa mid aan kas ahayn oo aanu u dilin gabadhaas si kasa ee uu dilay si aan ugu talagal ahayn. Laakiin cidina may dhegaysan warkiisii, waayo caddaymo badan ayaa lagu hayay ninkan. Welina xukunkiisii ugu dambeeyey laguma dhawaaqin oo uu sugaya, wuxuuna ku xidhan yahay mid ka mid ah jeelasha ugu adag gudaha waddanka Maraykanka. Dadaal badan kadibna ugu dambeyntii cadaaladii way heshay hooyadii Josephine ee muddada dheer u raadinaysay gabadheeda cadaalad. Halka ayuuna kusoo dhammaaday kiiskani. Fikirkaaga ku aadan dhacdadana qaybta hoose nagula wadaag. Waad mahadsantihiin.
That finding him is not going to bring my daughter back, but it's going to save the life of your daughter, your granddaughter.